Wax tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Goor roon baa Ilaahay maayarka iyo dawladda hoose Ilaahay u soo diray. De waa taa iminka tigii 900 oo tigood baa nagaga jajabay, baabuurtii way socon kari weyday.
Maya, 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 danqaran.
Maayar ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, oo uu weheliyo agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco si ay ugu kuurgalaan khasaaraha u geystay roobkii xalay ka da'ay magaalada Burco. Maayar Mukhtaar ayaa ugu baaqay dadweynaha degan meelaha ay biyuhu marayaan.
Waxaan u kuurgallay waxyeelladii xalayto ka dhalatay roobkii badnaa ee ka da'ay degmada Burco. Runtii imanka aaggan aan ku suganay waxa weeye aagga Wadahawda loo yaqaano amase xaafadaha la dhanta ama area Wadahawd. Runtii waxyeelladu, alxamdulilah, Soomaalida waxay tahay nimco waliba nusqaan leh. Ilaah baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqanaa marka hore nimcaduina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa iyo in ka badanna waynu ka baryanaa. Haddaba bulshada Burco farriin baan u dirayaa, annagana waajib baana saaran. Farriintaan u diraya bulshada Burco waxa weeye, cid kasta oo degan meel biyo mareena waxay og tahay in maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah oo roobku waxyeello u geysanayo. Qof kastoo muwaadina waxaanu ka codsanaynaa oo degmada Burco ku sugan inuu ka waantoobo ama kasii taxadiro ama use uu kusii baraarugsanaado waxyeellada roobku keenayo. Taasaanu muwaadinka ka codsanaynaa. Annaga waajibka saarna waxa weeye, doorkaygu waxa weeye inaannu kana hor tagno wixii uu geystana aanu ka jawaabno. Runtii xaafado badan iyo meherado badan oo xaafadan aan imika ku sugnay degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan Wadahawda, xalata waxyeello badan buu roobkaasi uu soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanu ula qaybsanaynaa murugada dadka uu runtii naf wax muu yeelin, laakiinse uu hantigoodii iyo maacuntii guriga u taallayba uu daadku ka qaaday. Insha Allahu tacaala doorka degmadu ku leedahayna waanu gacan weyn baanu ka siinanaa dadka waxyeelladu soo gaadhay. Sidii aanu uga maarayn lahayn biyaha waddada maray iyo kuwa guryaha galayna oo waxaanu meesha u nimi iyo waxaanu doonayno inaanu ka jawaabno. Intaas baanu maanta aanu u soo baxnay.
Dhanka kale, qaar ka mida shacabka uu booqday kusimaha maayarka magaalada Burco ayaa ka dareen celiyey booqashada maayar ku-xigeenka magaalada Burco.
Soo diray. De waa taa iminka tigii 900 oo tigood baa nagaga jajabay, baabuurtii way socon kari weyday. De Ilaahay bay goor roon ba raxmadda Ilaah baa keena, nimco Ilaahay keena weeye. Hadduu keenayna maanta de maasha Allah, haddii dowladdu maanta hoose biyihii way naga sii daysay, hawshii way wadaa, waanu soo dhaweynayna, waanu ogaadayna maayarka iyo maamulka la shaqaynaya.
Daran maayarka magaalada Burco si wacan buu u shaqaynayaa gobolkii Togdheer, waxyaabo badan buu ka qabanayaa. Hadda gacankii buu inoo furay oo laamigii oo naga xidhnaay oo Allah mustacaan la mari kari waayey buu inoo furay. Maayarkana ha loo hambaliyeeyo.
Halkan biyuhu markii hore way taagnaayeen, may soconayn. Maayirka ayaa noo yimi, maayir ku-xigeenka ayaa noo yimi. Biyuhu waa kuwaasoo way soconayaan. Waddada hawdka iyo intaa kalena waa la sii daynaya biyaha, waa la hagaajinaya iyadana.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.